Maa la soo dejiyo maraakiibta dhulka hoostooda gasha. Abiyu marna ma badbaadaayo ayay taagan yihiin, marna ma badbaadaayo. Gacan ku dhiigle Abiy ma badbaadayo. Maanta ciidamada Tigree meesha ay marayaan Gashaana ayay gacanta ku dhigeen. Gashaana waa meesha baryaha dhan oo baryaha dhan oo baryahan dhan lalahaa ma geli karaan, ma aadi karaan, ma geli karaan, ma aadi karaan, ma geli karaan, ma aadi karaan. Qabsadeen baa idin dhahay, way qabsadeen. Gashaanay la wareegeen, Gashaanay la wareegeen, Gashaanay la wareegeen. Waxay gacanta hadda maanta ku hayaan Gashaana, waxay kala xidhayaan Gowndhar iyo Baherdaar iyo wax alla wixii isku gudbaayay oo dhan. Walaal, waa fiicane Burqeyrow, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa ciidamadii dee Tigreegee sida maska saa uu u soconayay. Hadda waa sida maska oo Gashaana gacanta ku dhigay, gacanta ku dhigeen magaalada beryahan dhan laga celcelinaya, lalahaa ma geli karaan, awooday ku galaan ma laha, maxay ma laha, keer ma laha. Way galeene, balaayaa ku dhacdaye ciidamadii Abiy baroorta ka dhammaatay. Sirtii ugu weynayd oo ugu cuslayd oo sir oo laga helay ciidanka Abiy oo qaraxday oo fashilantay. Haa, waxa weyan ciidankii taanka sunahay, ciidankii oo Burqayarow, ciidankii Abiye abaa sirtii ka fakatay, iyagoo barooranayaa lasoo bandhigay oo leh oy saraakiishu leedahay: markuud madfaca maqashaan unbaad kala yaacaysaan ood gariireysaan, kalsoonidii dagaalka idinka lunsan. Waxa weeyaan sidan madfaca xiinkiisa markay maqlaan ciidankeenu way kala cararayaan, nin walba wuu cabsanayaa, cabsibaa ka badatay, iyagoo la sirtiibaa ka fashilantay. Allah markuu Ilaahay ku khashifayo dee waxa weeyaan waxba moogta lagu dhowri maayo moogta. Way fashilmeen, xaggii dagaalkay ku fashilmeen, oo xaggii miirialahay ku fashilmeen, oo meel walbay ku fashilmeen, oo Abiyo waa lala helay, oo baasha waa lagu dhuftay, oo haddana waa lagu celiyey, oo haddana waa lagu celiyey, oo haddana waa lagu celiyey, oo haddana waa lagu celiyey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meesha waxay la maraysaa meel xun ayaa Abiya lala tegay. Weli alluun annaga dhufays noo galay, isagaa dhufayska loo galay, xaaraanka haa shaydaanka lakor rabe loos dhibay. Weli alluu annaga dhufayska noo galay, isagiibaa loo galay. Burqayarow, isagaa loo galay. Cadowgaaga cadowgiisa waa lagu farxaa. Abiya waxaa weeyaan cadowganaga weeye, cadowgiisaanu ku farxaynaa in isaga beerka laga tumo. Annagu dadkanagii gumaad oogu dhaqaaqay, annagu noo hoosaasiyey cadow kasta, annagu nagu soo duulay, annagu dalkanagii burburiyey, annagu dadkanagii laayay, annagu wax walba nagu sameeyey. Isagaa waxaa lagu sameeyey eber laga siiyey imika, ha eber isagayaa laga siiyey. Gashaana gacanta lagaga dhigay. Waa fiicanahay walaalo. Gashaana gacanta lagaga dhigay. Waxay hadda taagan yihiin TPLF wajahadeen, jahadeyna u dhaqaaqnaa, jahadee ma dhinacan iyo Addis Ababa u dhaqaaqnaa, ma dhinacan kale, xaggeyna u dhaqaaqnaa ayay leeyihiin. Iyagiibaa baa kala doordooranaya. Ma Bahardaar iyo Gondar baynu horta kolka hore cagta marinaa, mise waxaynu u dhaqaa dhinaca Addis Ababa iyo xaggana isu kala qaybinaa? Wej jahadee? Hadda iyagiibaa maabkiibay dejisanayaan, iyagiina way fashilmeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Abow, dad baa waxay odhanayaan: "Sahari, Tigraag maxaa u raacsantay?" War cadowgaaga cadowgiisa waa lagu farxaa. Gaalkan jabaya adi maxaa kaa galay? Maad saxabka iska tumatid ood iska mashxaratid, maxaa kaa galay? Maa walba adu dhul soo dhacsanaysa. War annaa kii jabaanu kusii farxaynaa nimayo. Waxa weeyaan Abiya waa dhulka lagu garaacay, dhulka lagu tumay. Ku farxa walaalo, please. Ma mujrimkii waa mujrim aan laga mujrimsanayn adeer, waa la tumay mee sida taa loo garaacay. Federaalismku ha guulaystaa le, ha guulaysto, ha israaco, ha federaalismku ha guulaysto, ha federaalismku ha guulaysto.
Anyway, waan guuleysanay, waan guuleysanay. Hadda guushii ilbaabkii noo taagantahay. Dhinacana gobolkii City, dhinacana gobolkii City dagaalo waxaa ka dhacay faraha laysaga gubtay. Maanta shacabkeenii dee hadda ka hor hadday arrintu sidii horta hore ku socon lahayd, waa horaa Canfar Samaaro la geyn lahaa. Bal hadeeg, laakiin waxaa soo soka maray in ciidankii kolkuu guusha haleelaba oo odayga bidaarta maarata, bidaarta dhalaalaysa ee bidaartiisa uu muraayadda u tahay, uu kolba yidhaahdo ciidanka moraal xumo ku rido, uu kasoo celiyo meeshay gaaraan, guushay dhaliyaanba uu yidhahdo soo baxa, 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 oo uun cadowga lugta noo qabto, oo haddana dadkii la laayo, oo haddana dhulkii lasii qabsado, oo haddana balaayo lasii sameeyo, oo haddana dhibaatadu sii badato. War hadda reer Soomaali Galbeed dabaday iska soo marayaan, ka Mooyaalo jooga ilaa ka Goday jooga, ilaa ka mataqaanaa Tuligula jooga, ilaa kulli waa laysa soo wada raacay. Ciidan iyo shacabba hadda dabada iska soo marnay, waxaynu kala dhacnay. Waa weli xabaddu way socotaa, saddex meelood bay xabaddu ka socotaa. Hal laba meelood waxaa hor istaagay ciidankan aad aragteen ee garaca ee la dhaho ee Abihii kolba nagu soo daadinayo, ee magacooda iga dhusane, magac bay leeyihiin kuwan xunxunee. Hadda iyaga inaan dhufaysku u galnaan rabnaabay xaaraanta xaaraantu keenta Canfartaba intaan faraha ka qaadno, kuwan inaan garaacnaan rabnaa hadda oon babta ka saarna iyagii aabahoodba. Tabarna male, wax usoo gurmanayana ma jirto, wax gurmad soo siinayana ma laha. Waa waxay qabaan mataqaanaa, waana fulayiin. Waxaanaynu ka baqanayno hadduun baynu ogaanay Tigreeg markay islaynayaan waxa sii ordi waa waxaanuun annaga maalin walba noo hortaa taagan ee annaga isaga kaaya dhiga boqoradii adduunka isaga kaaya dhiga. Sorry, sorry, dhuuntaa waxoogaa xeebtay. Markeen kuwaas ayaa hadda soo galaa layidhi meeshii, inaad maqasheen ma ogi. Waxaa sidoodii dabeecadoodii bay la imaadeen. Waxay soo galeen baa layidhi bartii. Markay arkeen baa layidhi in la laynayo nimankii oo Canfarta ahaa meesha iyagu dhigteen ee Abiyu meesha dhigtay, markuu arkay in la baabiinayo, wuxuu soo dhigay ciidamadii dee weligoodba hoosaasinta iska yaqaanay ee makalakaaga iyo moogi balaayo wax la dhaha ma garanaya, kuwii ayaa lasoo dhigay. Hadda kuwii ayaa dagaalka qeyb meel kamida hakiyey oo ciidankeenii hor istaagay oo yiri waan baanu wadnaa, waan idinka dhex gala, laakiin kama fursanayso in iyaga la garaaco, kama fursanayso in iyaga lagu bilaabo, kama fursanayso sheekadu. Marka anu waxaan leeyahay gurmadka hala badiyo, gurmadka hala badiyo, gurmadka hala badiyaan anigu leeyahay. Xaajadu way xun tahay, meel xun bay xaajadu maraysaa. Gurmadka waa in la badiyo, waa inay ciidamo badan oo maleeshiya ah iyo kuwo badan oo ciidanka Liyu Booliska, ciidanka oo iyo shacabka oo iskaashana waa inay baxaan oo dagaalka si dhaqsa ah loo galo. Sababtay tahay ciidankan federaal isku sheega ah waa ciidanka dadkeena laayay, ciidan kale inaga inagama layn dadka. Canfartan xunta ah ee waxba iska celinaynin waxaa walaalooyinow dhibaatada ugu badan qolada u wadaay ee horseedaysa waa nimankan oo federaalka isku sheegaya. Waxa weeyaan ciidankaas haddii la jabiyo, iyaga laftigooda la garaaco, hubkana aan ka furano. Baleegad hadda waa hubkay wataan nimankan oo la dhaho makalaakaaga iyo balaayada isdhex yaacays ee ciidankan Abiya wato. Waa inaan hubka iyaga ka qaadanaa, hubka kuwaas inaan ka qaadano. War maanta Etoobiya waa bililiqo, meel kasta bililiqaa ka socota, ciidamadii waa la wada bililiqaysanaya. Intan aynu inagu iska bililiqaysano dhex inagaba inama dhaafaanba kuwane, kuwana afka u dhigano, aan bililiqaysano, hubka ka qaadano Canfarta, dabadeetana dabada aan u qabano iyaga iyo aabahoodba, iyo aan kala yaan la kala jeclaysanin, hala wada laayo waxa dulliga ah. Hubka aynu nimanka ka qaadana anigoo odhan lahaa. Wallaahi ciidankeenna wax ka dagaalyahaniisan male, shacabkuna hadday soo raacaan waa guul bay iyo mataqaanaa guul dhaaftay noqonaysaa. Shacabka iyo ciidanku markay iskaashanayaan waa guul guul dhaaftay. Waxaa idin leeyahay ha laga qaato hubka nimankan federaalka, waa la bililiqaystay meel walba. Abiya iyo dowladiisii hubka waa laga urursanaya, waa laga urursanaya. Annaga waxba ina Cagjar iyo bidaartiisa nagama quseen. Hubka ha nalooga qaado adeerayaalow nimankan makalakaaga ee meesha fadhiya dadkanaga hoosaasinaya, adeer hubkaan ka qaadano. Ruulala maskaxaas xaggay dadkeena ka marta. War ciidankaani inaan dagaal geliyay ahayd.
Wallaahi bilaa been idinma sheega. Ciidanka inaan dagaal geliyo, aabbahayba ciidamada wuu dagaal gelin jiray. Aabbahayba wuxuu ahaa nimankii ciidanka militariga Soomaaliya berigii 77-kii aabbahay dagaal ku gelin jiray ciidanka. Aniga inaan dagaalka ciidanka geliyo waa, wallaahi bilaa, ciidanka haddaa aniga dagaalka aan ciidanka gelin lahaa, waxa weeyaan mar hore aan guuleysan lahayn. Anyway, mar hore ayaan guuleysan lahayna oon kufrigan ka guuleysan lahayn haddaan ani dagaalka majaraha u hayna. Saa meesha saas saa maskaxdayda waxyaabahan samayn lahaa dhan baa kasii dhexa hadlaysa. Saas halkaas, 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 halkaas way ii muuqmuuqataa meelihii aniga dagaalka ka geli lahaa. Sameynaad gar waxaa weeyaan walaalooyinow, fadhi ma yaalo, meel xun baa lala marayaa nimankii Canfarta ahaa. Waxaa hadda laga sii saarayaa magaaladii, maxay ahayday, Candhuufo iyo Moog Garbaciisa miyay ahayd, meel midkood ayaa hadda laga sii bixinayaa oy dee maalintii dhaweyd meeshay dadka ku dhameeyeen baa laga sii saari rabaa. Dhowr meelood oo kalena waa laga qabsaday. Ciidan xabaddu weli way socotaa. Kuwan ciidankaana waxa ma kala celcelinayaane, waa la dhaafi doonaa, waa la jabsan doonaa, because nimankani niman oo ma garanaysaa dameeri isku haleyn bay hooyadeed dabada ooga nuugtaa ku socda weeyaan. Dameeri isku haleyn ayay hooyadeed dabada ooga nuugtaa. Marka waxa weeyaan sidaas ayay nimanka horta ku socdaan, walaalooyin. Marka taas baa la rabaa hadda in xilfaha loo qaado sida hadda aan maqlay. Ta kalean waxaan maqlay gurmadyo badan oo meelo badan ka imaanaya. Inaan meelaha sheegsheega ma doonayo. Gurmadyo meelo badan oo Soomaalida ka imanaya jirtaa layidhi. Meelahay ka imanayaan inaan carabaaba ma rabo, laakiin waxaa layidhi gurmadka waa layswada gaarsiiyey, kulli waa layswada gaarsiiyey. Maanta waxba laysulama hadhayaa la dhahay. Tan waa tii lagu kala bixi lahaa baa layidhi, oo Soomaali dhulkeeda ama ay ku heli lahayd ama ay ku weyn lahayd baa la dhahay. Marka walaalooyinow, taas ha la ogaado. Marka qurbo joog iyo qaran joogba gurmadka waa laynooga baahan yahay dhaqaalaha. Marka insha Allah waa la eegi doonaa calashaan in mataqaana maanta in laysaga baxo iyo in laysgarabsado maanta la arki doonaa. Cadowga waa layska garabsanayaa meel walba. Soomaali qaylada way gaadhay, wax laysula hadhayaay ma jirto, dabadaa layska marayaa. Maanta Soomaali dhulka ay leedahay ama way weyn ama way helaysaa. Baleeg hadda way weyn oo dee weyntaasna waxaa un keeni karan adigio lagaa waayo, mataqaanaa, isgarabsi iyo kalsooni lagaa waayo unbaa inaad waxweyse keeni karta. Laakiin haddaa isgarabsano oo israacno oon xagga iyo xagga isaga nimaadno, waxa weeyaan cid inaga guuleysan karta ma jirto. Ilaahay guusha wuu ina siinaya, waayo Ilaahay de wuu inoo jeedaa mogtiin. Marka walaalooyinow, Tigreegaaba Ilaahay wuu guuleynayaa. Marka ma anagii oo annaguba dad muslinoo dhiban maa guul weyne? Ilaahay baana leh. Waxa weeyaan Tigreegaasaad aragtaan baa maanta dhan dagaalkii hore ka galaanba 100 meel ku qabsanaya. Marka waxa weeyaan inaynu inaguna guuleysanayno waa waxba Ilaahay kuma aha. Marka walaalooyinow, wax walbaba waa kartideeda, wax walbaba waa isku tashigeeda, wax walbaba waa is abaabulkeeda, wax walbaba waa isgubaabinteeda, wax walbaba waa mataqaanaa dhinac walba iska caawinteeda weyaan. Calool adeygna waa ciidan Ilaahay baa la dhahay. Calool adeygna waa ciidan Ilaahay. Waxa weyan haddaa calool adag tahay ma gabanaysid, laakiin haddaad sida Axmaarada naxnaxayso, dhufayska ka baxayso oo dhufays kasii cararayso, waxa weeyaan hadde waxba ma helaysid. Waxaa maanta ay ciidamadii Abiyu ku jabeen waa cabsi weeye, cabsi iyagaas fashilay, waa cabsi baa layidhi. Way cabsanayaan xabadaba markay maqlaanba, hugunka ciidankaba hubka ugu horeeya jugta markay maqlaanba, waxaa layidhi qoryahan bay dhulka dhigayaan. Waa markaasaa lala raaci baa la dhahay, wax dhinta, wax la qabto, wax dee. Marka maanta haddee waa ujeedaan guulahaasoo dhan baa walaala idiin sheegayaa, waana wax lagu farxo. Geeridana waa loo wada joogaa. Wixii dhintay waan aasanaynaa, wixii noo noolna waa kuwaa noo dagaalamaya, hala garab istaago. Waxaa weeyaan geerida waa loo wada joogaa. Haa, somaydaan garan anuma odhanaya meel dagaal ka dhacay maanaan ku dhimanin. In Alla intii dhimatay waan u duceynayaa, Ilaahay ha u naxariisto. Intii dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo shacabkeena.
Maanta waxaa weeyaan dabadaa layska maraa la dhahay, dabada ayaa layska maray. Canfartu waxay samaysaa layidhi ciidankeedii Liyu Booliska shaatiga noogu soo bedeshaa la dhahay. Ha, shaatigay noogu soo bedeleen. Waxaa dadkeena waxaa ku sameynaya iyaga waa ciidankooda Liyu Booliska oo dharkii soo bedeshay oo soo xidhay maryo kale ayaa dadkeena waxaa layidhi hadda ka hor sidaa u gumaaday oo weerarka kusoo qaaday nimankii. Iminkana waxay doonayeen baa layidhi magaalo oo magaciibaa hayruurniyo magaalooyinkan magacyada yaryare, magacyada inkaarala aniga muugtay ma kari kara moogtay, oo deegaan oo Soomaalidu iska lahayd oo dhulkay hadda Canfartu haysatay ah, ma intayna ma intay haysatay ma kuwii ayna qabsanin kamid ah ayaa waxaa lay shalay subaxdii dagaalku wuxuu ka bilowday ayay weerar kusoo qaadeen baa la dhahay. Guryihii oo dadkii ku jira ayay dabgeliyeen baa la dhahay. Baleeg hadda waa waxay Canfartu taqaana moogta, guryahoo dadkii ku jiro ayaa xagga koonayaalka dab ka soo geliyeen. Waxaa la arkun bale magaaladii qiiqaysa. Haddiiba la eegay waaba nimankanoo aamusan oo leh baa layidhi dadku markay isku dhex yaacaan ayaan xabadda ku furaynaa. Waxaa dee diyaar baaba loo sii ahaa baa layidhi, waa lasii ogaa, diyaar baa loo sii ahaaye. Meeshaasi horta Canfari ku gacan gashay. Waxaa hadda la leeyahay Canfar inay dib usoo waaqsan doonto looma malaynayo. Sida loo galaa layidhi meydkoodiibaa meel walba waran, meel kasta oo la arko meydkoodiibaa waran. Meeye dee Idil Farmaajadii u hiilinaysa Canfarta? Meeye, meeye? Ha hadasha dee. Waxaa weyaan meel kasta ayaa meydkoodii waran yahay. Waxa weeyaan meydkoodii meel kastuu waran yahay. Haa, Idilay dhagaha u dhigo, meydkii Canfartu meel kastuu waran yahay. Haa, waxa weeyaan habeen hore gabadhaas way soo gashay, waxayna aada u aflagaadeynaysay beesha Ciise iyo halgankeeda iyo cadowga ay iska difaacayso ayay aada u waxyeeleynaysay, mataqaan aflagaada ka socotay. Marka maanta adeer Ciise keliya mee, waanu iswada raacnee, bal dee kaale dee gabaray, bal soo hahadal dee, soo hadal, soo hadal, soo hadal, soo hadal. Islaan yahayna wareertay, walaalkaabaa jabay dee. Marka oo sida bahalkii u jabay das waa la baqbaqleynaysa. Waxa weeyaan walaalooyino, anyway arrinta halkaas maraysaa. Horta waa guuleysanay, guushuna way noo sii socotaa. Tigreegiina dhinacana waa laga guuleystay, cadowgii kale ee ahaa Abiy iyo ciidankiisoo Tigreegii baa guuleystay. Anyway, federalismku ha sareeyaan leeyahay. Annagana cadowgan kale waan ka guuleysanay oo dhulkayagii waan ka qaadanaynaa. Intii u dambeysay waxaa wax isdaba soconaya male adeer, qur-aan laysuma aqrinayo adeer, meesha cashir laysu mataqaana laysma hor fadhiisanayo. Rag baa kala hadhaya dhahay, kala hadhaya, rag baa kala hadhi raba ee nin walowna waxba ha la hadhin, dagaalka hore ha laga wada galo. Waxba yaan lala hadhin adeer. Meesha waxaa la yidhi Axmaare in lasoo dejiyaa la rabaa. Ma maqasheen hadalka? Ma maqashaan? Axmaaradii kasoo qaxday Gondor iyo Bahardaar ayaa waxaa la dooni baa layidhi meesha in lasoo dejiyo xuduudda, ma garanaysaa, wadooyinku meeshay maraan, Jabuuti iyo Diridhabe iyo wadooyinkii dhinacaas dhulkii Soomaalida. Waxaa la dooni baa la yidhi in lasoo dejiyo Axmaaradii soo qaxday ayaa la dejin rabaa baa la yidhi oo lagu beeri rabaa. Balaayaba hadday taagan tahay dabadeetana waaba meesha lagu kala hari lahaa. Axmaara ma annaga inaga adagta? Waxay iska celin weysa Tigree indha adayg wallahi. Axmaaroy, intaad arligayga joogto, intaad oori, intaad ubadkayga dooxdo, intaan oohintaa maqlaayo, Axmaaroy, inaanan anagu fadhiisanaynine maad joogti. Tigree baad iska soo celin kari weyse, anaa dhulkayga kusoo socotaa. Canfarta waxaaba loo adeegsan baa lagu leeyahay. Canfar waxaa loo adeegsanayaa waa xoolo. Canfartu hadday aqli leedahay sidanba umay jabteenba. Waxa weeyaan waxaaba loo adeegsanayaa wadaa lagu jabsanaya oo lagu banaysanaya meeshii. Waxaa soo degayaa layidhi ciidamadii, waxaa soo degayaa layidhi shacabkii Axmaarada lagu beeri rabaa oo la dejin rabaa oo dhul looga dhigi rabaa oo dhul weyn laga dejin rabaa oo guryo looga dhisi rabaa. Intaan taa la sameyno aan ka hortagno. Walaa Axmaaro, walaa Canfar, walaa qashin, walaa qurun, wixii meesha soo galaba annagu waanu cagtaanu marinaynaa. Been ilaaha caay, cagtaa marinaynaa, cagtaanu marinaynaa. Haa, Soomaali haddaana Etoobiya maba na taqaano, si fiican bay noo baranaysa, wallaahi bilaah.
Annaga si fiican baana loo baran doonaa. Cagtaanu marinaynaa, ciddaan rabnaanu cagta marinaynaa. Waxa weeyaan Axmaaro oo hintay ku dambeyn doontaa. Wallaahi bilaa been idin sheega. Tigreegan iyo ma garanaysaa maxaan sheegay, Canfarta iyagaa ka daran walaalin. Canfarta nimankanaa ka daran, Canfarta nimankanaa ka daran. Anu been idinma sheegayo. Waxa dabada ka wadana waa iyaga. Ilaahay runta sheega buu yiri, Ilaahay runta sheega buu yiri. Waxa dabada ka wadaay waa iyaga. Ha, waa iyaga waxa dabada ka wada. Taa ha la ogaado, taa ha la ogaado. Aan runtaa idiin sheegaa, taa ha la ogaado walaalooyin. Waxaan idin leeyahay, meeshan meel la harhka lays hadh laysa seexinaya adeer maaha. Anagu in badan baan samirnay. Hadduu yidhaahdo ina Cagjar imikana kasoo baxa, isagaan ku jeedsanaynaa madaxtooyada inuu ka baxo isagoo EBB san. Annagaa tusi doona isagoo EBB san oo axmaaraysan oo bahalkiya, annagaa tusaynayna madaxtooyada oogu galno. Adna jab markaad guusha gaadhana soo carar. Aqli ma noqonayso, aqli ma noqonayso adeeryaal. Waxani waa wixii maalin kasta uu Abiy Axmed hadduu odhanayaa ka bixiya Soomaalidu ha ka baxdo meesha. Hadduu odhan doona, car u fiirsada. Car hadduu odhan waayo, been baa idiin sheegay. Hadduu oran waayo, beenaa idiin sheegay. Hadduu oran waayo markaan guusha gaarna ha laga baxo oo ha la baneeyo, dabadeetana cadowga iyo shacabka ha laysaga dhex baxo, waa idinka arki doona. Haddii taa la yeelo oo laga ogolaado mujrimkan la inoo soo adeegsadayo, ilan waa Abubidaare, Abubidaar baa lainoo soo adeegsadaaye. Abubidaar haddii arrintaa laga yeelo, waxa weyaan Abubidaar waxa weeyaan Abiya de wixii walba wuu u hirgalay. Markaas waa inaan arrinta ka diidno. Federaal baanaan aqoonin, jinni baanaan aqoonin, jaan baan aqoonin, wax iswataanaan aqoonin, Axmaariya iyo haddii la Canfar iyo qurunkeedaanaan aqoonin. Waxa weyan ina Cagjar hadduu noola imaado mar dambe kasoo baxa, dee waxa weeyaan meeshaas haddii waxaynu la hadhnayaanay jirin. EBB iska xoreynteeda waa inaan galnaa. Markaas waa inaan EBB iska xoreynteeda galnaa. EBB iska xoreynteeda waa inaan galnaa. Waa inaan EBB iska xoreynteeda galno. Waxa weeyaan meeshan waa laysu keen kaashaday adeerayaal. Canfar maamulka xun ee meesha la dhigtay ee maqaarsaarka iyo Abiib way isu keen kaashadeen. Waa laynoo heshiiyey. Ha, waa laynoo heshiiyaadi dhahay. Marka adeerayaaloo, meesha aan ka kacno. Soomaali haddaan nahay, gurmadka waynu ku fiican nahay, laakiin marka dambe aynu guulaha gaadhnaa, aynu haddii ilaa yidhaahdo balaynadii aan lahayn oo dhan ka baxnaa. Waxaas kalena aqli ma noqonayso walaalooyin. Waa inaynu meesha fadhiga ka kacno. Abubidaar warkiisa dambe yaynaan dhegeysan. Anigu halkaas sheekadiida aan idinku soo dhammaynayaa, inaynaan Abubidaar mar dambe dhegeysanin. Abubidaar guul ina lama raba, Axmaari iyo Canfar buu guusha la rabaa. Abubidaar guulna lama raba annaga. Been Ilaaha caayey. Ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco fadhiga. Antaasaan leeyahay. Soomaalidu marba hadda way noo bilaabatee walaaloon, si fiican aynu guusha uga nibkeeno. Walaaloon, si fiican aan guusha uga nibkeeno. Waxaa weya dadkeena shacabka aynu dhulkooda u xoreyno, dhulkoodii aan u xoreyno, cadowga aan ka dulqaadno, dabadeetana aan dhufayshada cadowga u galno, dabadeetana aynu dhulka dhan ka qaadano. Dib dambana yaynaan ooga bixin meesha. Ciidamo xoog la aan dhigano, ciidamo xoog leh waa inaan dhiganaa. Ha, ciidamo xoog leh waa inaan dhiganaa. Ha, ciidamo xoog leh waa inaan dhiganaa. Dhinac walba waa inaynu cadowga aan ka guuleysanaa. Waa inaan ciidamo xoog la dhiganaa. Ciidamo xoog le waa inaan dhiganaa. Dabada waa in layska soo maro. Qurbajoog iyo qaranjoogba waa inaynu hiil iyo hooba la garab istaagno dadkeena shacabka ee masaakiinta ahee dhulkoodii laga qaatay, ee meesha cidlada lasoo fariisiiyey, meesha cidlada lasoo fariisiiyey, dhaxanta miiran ah, oo daarahoodii laga soo saaray, oo beerahoodii laga qaatay, oo wax walba lagu sameeyey, oo la dilay.
Oo la dhibaatay. Adeer, usoo aargudno, usoo aargudno dhulkana cadowga ka kaxsano. Wax kale oon sameynayna maanta ma jirto. Aargudashaan galaynaa, dhulka waan qabsanaynaa. Markaan dhulka qabsanayna, aargudasho wax la dhaho ya, aargudasho wax la dhaho ya, libin lagaaga dambeeya ya, waa mataqaanaa, waa guul lagaaga gacan sareeyo. Waxa weeyaan innaga maanta waxa weeyaan dhulkii waan xoreysanaynaa horta oo waan qaadanaynaa dhulkeena, waa ka kicinaynaa cadow. Laakiin haddana saasay tahay ma ka harayno, waan aargudanaynaa. Aargudasho waxa la dhaho ayaan sameynaynaa, ma ooga harayno intay dadkanaga laayaan inay nabad ku seexadaan. Iyaguna waa habeenka xalay ay tegay, magaalooyinkoodaa soo gubaynaa, annagana magaalooyinkoodaa soo gubaynaa. Ee bal waayahay, ninkiina kala reebi lahaa ayaa laysku haystaa annaga iyo Canfar. Ninkiina kala reebi lahaa, ha, ninkiina kala reebi lahaa ayaa laysku haystaa. Ha, Axmaaro dambe oo dadka mataqaanaa u kala babahalaysana, adeer, way soo dhamaatay. Axmaaro waxay tahay iminka lasoo ogaaday, waxay tahay waa soo ogaanay, adeer. Waxay weligeedba noo cagajuglayso, boqorkii adduunka isaga kaa dhigto, adeer, cashirada loo dhiga ayaad ka garanaysaan. Axmaaro ba iyo ta'toonma dabadan ka maraynay, aabahoodba wixii soo raaca Canfartan xunta ee dulliga dulliga kala jira, dulliga dulliga kala jir, adeer, dabadaa ka marayna annaga. Canfar naxariis mana dhex taalo, wallaahi mana dhex taalo Canfar naxariis. Waanu ugu gelaynaa daaraheeda, daaraheeda waa ugu gelaynaa, ha ogaato. Ha, Canfaray, ama Xamaaro soo kaxayso ama balaayo soo kaxayso, daarahaaga waan kugu soo gelaynaa. Marna, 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 adeer, ma cafinayna adiga. Ha, marna ma cafinayno. Taa ha la ogaado, taa ha la ogaado, adeer, taas ha la ogaado. Waxaa la bartay intii dadka la iska laayo in la iska baxsado ayaa la bartay. Waa habeenkii xalay ahaayee tegay, muu soo noqonaya? Soo noqonaya adeer, habeenkii xalay ahaa tegay. Annaga aargudasho wax la dhaargelaynaa, dhulkana waa xoreysanayna, waxba nagumaa dhulka. 2 days yaanu Canfar ku geynaynaa buuraheedii xunxumaaye daanyeerka badnaa. Haa, aanu ku dhaadhicinayna samadaa gar oon iyadiyo daanyeerku isweheshan doonaan. Wallaahi bilaah, iyadii daanyeerku way isweheshanayaan. Buurihii xunxumaa way tegi doontaa Canfar, way tegi doontaa, adeer. Meesha harlaysa seexin maayo, indha adayg, indha adayg, indha adayg, adeer, dad baa dhameeyey. Indha adeyg dad baa dhameeyey aan idin dhahay, dad baa indha adeyg dhameeyey. Dad dhulkii baan qaadanaya, adeer. Indha adeyg, indha adeyg baa idin dhahay. Markaan qabqabtan yeeraysa, walaalooyin, raalli ahaada. Waxaan samaysanayaa cabitaan, cabitaan baan shiidanayaa, walaalooyin. Baryahanba cabitaan iska shiitaa. Markaan cabitaankaas, walaalo, shiidanayaa. Waxaa weeyaan marka, adeerayaal, indhaha la kala furto. Nasuux baan anagu ku jirnaa haddaan Australia. Nasuux baa hadda lagu jiraa, dadku waabay qaar waabay hurdaanba. Lockdownna waan ku jirnaa, cudurkiina wuxuu nagu hayaa fara kulul, walaalooyin. Wadankii waa la hurdaa. 600 600 baa laga helayaa, 600 600, 600 600 baa laga helayaa. Marka walaalooyino, dhibkaasna wuu iska jiraa wadamadanadii. Waxaa weyaan Afrikana waa ogtihiin, dadkiibuu cudurkii ku bilowday si xun uu hadda u galayaa dadkii Soomaalidii oo Kenya joogtay iyo Soomaaliya iyo dhalinyartii yareyd baa dhindhimanaysa hadda, inaa aragteen ma ogiin. Cudurkiibaa, walaal, meel walba soo ku dhex jira. Waxaa weeyaan dadkii haddana looma hayo oo baalkii, ma garanaysaa, naqaska, baalkii naqaska kasoo saaraya qofku markay bahasha ku dhegto ma loo hayo, walaalayn. Soomaaliya dhinacayn aada bay ugu yartahay. Haddee lahayara dowladdu dad gooniya unbay unugu tala gashay.
Walaalooyina waa daba dhibaatooyinkii way sii bateen. Ilaahay hana cafiyo qariya adduunba. Waxa weyaan xaggan cudur baa socda, xaggan dagaal baa socda. Meesha waxa weyaan walaalooyino, wax weyn baa ka socda.